Baa dhiikar kugu riday. Naga tuursa qajaamada magacay dadka ku dhex jirtay ismoodaysa Isaaq ismood weeyaan. Noo dhig magaca noo fikir yihiin. Annagu iminka anu gabadha Garxaj saanay, laakiin anigu waxaan u aaminsanay xisbiga Kulmiyaan anigu ahay, ma fahantay? Marka anigu fikirka Kulmiyaan sitaa, laakiin iyagu ay qabiilkayga eegayaan. Haa, qabiilka noo dhig. Maxaa meesha qabiil keenay? Eeg, waxaynu u hadlaynaa xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani. Maxaa qabiil meesha keenay?
Haa, inaan haa cayo gaashaabadee waa la helay, teer waa la helay, mogta inay wanaagsan bay ahayd, waa la helay. Waa intii xisbiga Wadani ku biirtay, gabar yaroo Isaaqnimada ku weyntahay bay ahayd, laakiin intii ay muraaqabad ka noqotay xisbiga Wadani way baabaaday. Taayadhi cayda iyo hooyada was iyo waxa may lahaan jirin, Isaaq may caayi jirin, weligeed may caayi jirin, laakiin Daaroodka gudaha ayay qaban jirtay, gudaha, ma garatay? Inaan xisbiga Wadani horta ciddi waxaa jiri Habar Awalba calankii Soomaaliya qaadatay. War qor dadka TikToka jooga wasi qaadan kara waxas buu weeye. Habar Awal Hargeysa joogta may qaadatay calankii ballaarnaa, taasaa lagu xisaabtami karaa, ma garatay? TikTok qof kasta iska qaadan karaa oo iska baabi'i karaa, no problem. Waxaas TikTok baa la idhahaa, TikTok.
Maya, iyagu markay iyagu xanaaqsanaa inay Daaro dabada ka galeen, waxay yidhahdaan waa dad xanaaqay. Dee maanta dadka xanaaqooda iyagana u daaya, amba ka Soomaaliya soo qaataan, amba ka Israa'iil soo qaataan, dadka xanaaqooda u daaya. Idinku markaad xanaaqdeen waa idinkii isqaawiye.
In adeeri de Somaliland kama dambeynaysaa kuli Muuse dee ma hadal bini wadnaa sede wax way khiyaali bin ku noolaana. Ninkaa Muuse Biixi Cabdi waa shimbir Ilaahay noo soo diray oo aqoonsi noo raadinayey oo dal jira naga dhigayey. Haddaynu gara weyno maanta odayaasha caloosha waaweyn aynu ku dabafaylnay oo aynu ciro dooranay oo aynu ognahay systemkiisa oo aynu ognahay caqligiisa oo aynu ognahay inaan laba riyaal kala celi karayn oo lagu adeegan karo, uu yahay dadka nin magaraasa lagu adeegto Mahad Guuleed ka dambeeyo Farmaajo xisbigiisa. In adeerow, Somaliland bye bye. Ninkana cid u tali maayo, absolute umana tali karo, wallaan u talin walle. Kii diidayow diid, kii yeelayow yeel. Wallaahi aan Muuse qarankan ka dambaynayo. Jaliska jaliska wallay ka tiibile. Qarannimadii baa lagu ciyaar, qarannimada la kufsamaayo, wallaahi reer yar loo kufsamaayo qarannimada. Dhiig baa ku maqan qarankan, cadow badan buu leeyahay. Reer yar looga tanaasuli maayo qaranka. Reerkeena gacan biraa lagu qabanayaa. Muusaan haysanaya meesha aartu ku sheegnaa. Wixii Ciro la fikiraya raacana waa gacanta birta lagaga shaqaysanaya sida caadiga ah. Iyo ka awood weyn dowlad bay nahay walaa, waa ku sidee matuulaynu joognaa?
Cid kama awood weynaa wadankan horta waxaa ka dhex socota.
Dee Tuulo ma jiro, dowlad baynu leedahay Somaliland la dhahdo oo ka baawar weyn Soomaaliya, ma garata walaal?
Waan gartay.
Markaa walaal eeg, reer yar baa loo tanaasulaya. Xishoodku eeg, waqtigii xishoodku wuu soo dhamaaday walaalo. Waa reer hebel weyn la dhashay, waxaas way soo dhamaatay. Wixii qaranka dhibaateynaya weyn gacan biraynu ku qabana inagu, absolute. Dadkani nolol wanaagsan baa la wada doonayaa. Cirna walal iyo biliyo tallaanta maamulayn. Ninkii hadlayaabaa iska hadlo meesha mujaahidiintii asana ba haysata. Ee waxa weeya beri yeeritaankaas baa la sugaya. Adeer macaan, shaqo qaran bay ku jiraan nimankii, shaqo qaran, shaqo qaran ayay ku jiraan macaan nimankii Isram. Wallaahi oo billaahi isku dabarita waxoodii, wallaahi wallaahi, ma garatay adeer? Yeedhitaankaas kabacdi baa la eegi doonaa waxa dhaca, anaa ku tusi doonee. Ha, nimanka waxaa la yidhahdaa Isram ma qoslaan, dalkana faraa kama saaraan. Muuse cid ka qaran jecel ma jirto walaalo. Ayar ciro ciro iga qabo.
Waa sax.
Maay, waxba ma helin walaala sawdaay, waxba ma helin. Waa meesha qalashowtees baa ka dhacay, inqilaab baa ka dhacay. Codka waxa weeyaan 6-2 la iskugu celiyey. Boqor Buur Madooba barnaamijkii ahaa komishinka la tegi kara adag wadaalanta halkaasuu kala socday dhaqdhaqaaqa wax walba waad arkaysa walaalo, waa ku sidee, ma garata walaalo? Komishinka baa madaxa lagu qaatay, inankana lacag baa la siiyey ka yare Aada Madoobe ee komishinka loo dhibay. Lacag baa Qadar loogu shubay, Imaaraadka lacag badan baa loogu shubay Imaaraadka.
Akoonna waaweyn baa saras kugu dhaafsaday, waa la soo hela walaalo. Inqilaabkana waa jiraa. Muuse kama cod badnaa kara Ciro, anaa kaa huba walaalo, waa been. Habar Jecle badankeedu maba codeynba walaalo. Waxa weeye
Adigii shacabka arkayade.
Sidee saddex urur oo Habar Jeclada usoo bixi karaan oo Arab daaqada looga soo karaa? Ma daro walba waxaa shikab dad badnaa karaa? Ma caqli nagu sheekanaya ayaga?
Ka xunta, ka xunta horyahay, dhegeyso in adeeray. Yaa maqlaysaa walaalo? Waan idin salaamay horta dhammaantiinba.
Ma kaa qaadna.
Waan ku salaamay in adeer. Kowdhe. Mid baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay walaalo, Habar Jeclo dee ficnaanteeda iyo ficilkeeda iyo dee waxaan ku horumarimadeeda ay saddex urur kusoo saartay. Maqalbadaa ku jiro mid aaminsan leedahay, mid aamini kari leedahay? Habar Jeclo saddex urur bay soo saartay. Yaa waydinka iyo maanta qolaal baa noo furan.
Habar Jeclo saddex urur soo saartay
Taa iyo maanta qolaal baa noo furan annaga. Waxaan ku dhahaa Habar Jeclaa kana Habar Jeclaa Garxajis.
Ma waa laylaynayaaba. Anoo nin Habar Jeclaaba aaminsan, so anoo nin Habar Jeclaaba aaminsan in laylaayo layga saaro dalkayna adeer. Naclaa weydi ku yaala iyo Ciise iyo qarandumiska.
Madaa Habar Jecla madaa Habar Madaa Habar Jecla sheeganaya.
Wallahi Habar Jeclaan oo bilahi Habar Jeclaan oo tullahi Habar Jeclaan. Hadda in la laayo oo idinka
Sheegatata wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Wallahi anoo Habar Jeclaaba jecel in la xasuuqo. Wallahi, wallahi qarandumis baati naclaa weydi ku yaala. Dawaca xunoo qofka ay qanitaan ka go'in baa tahay.
Malow
Anaga iyo Ciise laanaga tanaad.
Nalowna raajiun dee inaad yaro aan wax iskala hadalno.
Qolamaate, qolamaate, adigu qolamaate naare ilaa qolamaate, ilaa qolamaate.
Anugu La dhaho anugu salaadiinta Dalka kuu saaran ayaan yaa.
Ministry qolamaate. Walaa bas. Anigu waxaan salaadiin uma aqaanay, dubjirinta ay sheegin. Anigu waxaan dubjirin baan u aaminsanaya, salaadiin uma aqaanay, eeg walaal.
Adaa Habar Jecla sheeganaya, salaadiintooda halkaa soo dhiganaya le Habar Jeclana waanahay haddana.
Ma anigu kuwa salaadiin ima aha. Salaadiin suldaanka waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali weeyaan, ninkaas anigu aaminsanayay.
Sultaan Cabdi muxuu ku yidhi waaye? Muxuu ku yidhi isagu? Muxuu ku dhahay?
Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali waa suldaan wixii aan u doortay buu dee ku dhaqmay walaalo, wixii aan u doortay buu ku dhaqmay. Siyaasad ma dhex gelin, Wadani raaca ma odhan, Kulmiye raacana ma odhan. Siyaasad waa ka mamnuuc ninka suldaanka dhabta ah. Wuxuu nagu yidhi Habar Jeclo ciddii in garab siisay garab siiya un dee absolute. Suldaan Calina Boqor Buur Madow ayaa ka takhalusay, bireeyey. Waa ka isagoo caayaya oo aflagaadeynaya ku dhegeysiinaya markhaatigiisu markhaati beenaali markhaatigiisu fogeeyaa baa layidhi. Suldaan isagoo soo dhaaranaya sun buu siiyey. Markii dambena wartii dhakhtarka loola cararay suldaankii dhammaa Ee Dubay loola cararay.
Gumaysow. Oo lix jiree codiya leeyahay, maxaa ka jira dhiyo?
Lix jiraa ka hadlaysa waa lagu inqilaabeen. Maxaa lix jiraa waa lagu inqilaabeen? Inqilaab dhabaa dhacay. Wax komishinka wuxuu yaala kala adage, komishigii dhammaa inuu dalka u dirsanay kala adag buu yaalaa walaalo. Walaahi been ku sheegi maa wallahi.
Inaad arno foostadii Jabuuti iyo Soomaaliya masay riixayeen baa caadi noogu shaqaysamaya iyo ninkii dabada laga waday cirada.
Yahaa inaan qaaliso ka Boqor Buurmudo dhambal iyo dhambal u kala qaado baashii.
Suldaanka guud Habar Jeclo meelay kaga heshisay ma jirta. Annaga reer ahaan weliba reerkayga Muuse oo ma go'aamin karo oo ma wadi karo oo meel ma geyn karo oo saldanada guud hadduu ku faro ee aanu ku ixtiraamaynay waxaanu tusaynaa horta tiisa wata labaade.
Boqor, waxaad soo raranaysaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, suldaanka Muuse, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo baa markaad usoo araranaysaa leedahay waa la furfuraya oo saldanad guun ah oo cid taaban karta aanay jirin, taasaad usoo araaranaysaa.
Adeer, waxaan kuu sheegayaa horta
Muxuu khalday markaa? Muxuu khalday? Suldaanku waa saciim, waa nin lagu kalsoon yahay, waa nin beesha aad ka soo jeedo dhami ay ku daba tukato oo isagu u ah ninka qura ee xidhaha u ah. Marka waana suldaankii guud, muxuu isagu khalday?
Adeer, dhegeyso, adeer, dhegeyso. Dan Cabdilaahi reer Suldaan Cali ma dooran, Habar Jecla isuguma iman. Halkii odaygu ku dhintay cimaamadii aanu ka saaray waanu ku ilaalinaynay. Ma wax ku Suldaan Cabdilaahi intuu weli Habar Jeclo meel isugu keenay cid iska daaye, waxay ku fillaan weyday ardaagiisii hoose Maxamed Yoonis.
Beeye Macaan abtiyadii Axmed Faaraxa iyo reerkiisii Alla Magan waxaanu ku kari weynay kaale kala furfur. Waxaanu ku kari weynay arrintii inaa ilma inaan Indho Deero iyo reer Raage waad ogeyd bicidaa maryaha ku qabtay markuu Indho Deero la saftay ee la yidhi inankan xagga laga gudan maayo. Habar Jeclo qoryaha isku guratay, way isku dhib. Weli Habar Jeclo meel kumuu kala kaxayn. Laba ninoo Habar Jeclaa muu suuriyeen. Cimaamada annagaa le, annagaa ilaalinayna. Cimaamada ka horeeyaa jirtay, tii Suldaan Muusaa jirtay, tii haddii aan laba leeyahay baa jirtay Suldaan Rooble in Caato ka horsade oo waxa weeyaan suldaanka guud Habar Jeclo meelay kaga heshisay ma jirtay. Annaga raas ahaan weliba reerkayga Muuse Abakor baa lahayn, ha lagu ilaaliyo maadaama uu Suldaan Cali shaqo fiican qabtay, ha lagu maamuuso. Maantana waxaan leeyahay tii reer Xirsiqani iyo tii reer Cali Madarasuu muran kuu galay muran gelaysa haddaanu suldaanku joojin.
Boqor, arrintaa lagaa qori maayo oo beesha Habar Jeclo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali bay leedahay. Miyaan Habar Jeclo ama beeshaada aanu ahayn dhaqan kusoo kordhay in salaadiinta laga daba hadlo, ama Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali hado ama Suldaan Maxamuud Guuleed oo meelaha qaarkood laga daba hadlayay? Dhaqan idinku cusub miyaanu ahayn in kusoo kordhay oo furfur furfur keenaya?
Adeer dhegayso, Suldaan Guuleed oo halkii lagu caleema saaray iyo ummadda xajmigeela u wato oo lale aan weliba u qirsanay suldaankii guud Habar Jeclo uu yahay, in maanta reeryoon isugu badnaado inta caayaysa, inta Buurmadow caayaysa reeryoon isugu badnaado, inta haddii aan laba leeyahay Suldaan Cabdillaahi aan laba qof isugu meelaanay dooraan aanu ciidamadiisa halkaa gaadhsiinin. Suldaanow suldaan kaalihi baa iman doonta, tii suldaanadii shirij hore ku burburtay baa iman doonta. Wallahi aanu suldaan dambe u noqonayna reer Suldaan Cali. Waxaan leenahay soo bedela. Hadday soo bedeli waayaan, wallahi tii reer Caata gursadaan suldaan Rooblaanu dib u cimaamadayna.
Waa tahay.
War Suldaan Cabdillaahi xaajada maalintuu Habar Jecle kala dareeriya xaggay joogta waayo? Oo aniga waxaa jirta rag Habar Jeclaa oo maalin walba i caayay, maantii Suldaan Guuleed gaarkana reer ahaan u raacay oo u taageeray, anigana sanadkaa nabadda ka hadlaya diidanaa. Waxaan kaloo ka digayaa ninka Suldaan Guuleed oo go'aankii Habar Jecla ku hadlaya reer ahaanta u caayaya ama inamada tan Barre Cabdulle ee shanta suldaan intay caleema saarteen ilaa Faarax Khayre nin suldaan oo cimaamad sita caayayay oo xagxaganayay oo maanta Hargeysa ay joogaan reerka qura ee Habar Jecle ee Hargeysa sida haweenka aroosyada ka buraanbura, ninkii cay doonaya, ninkii Garxajis caayaya, ninkii xisbi caayaya, ninkii reer caayaya, ninkii Harti caayaya, nin Barre Cabdullaah oo aan sulumadooda kale ku jirin soo taagaya oo Suldaan Guuleed ka xishoon waayey.
Jawaabtaas waa aragtaa, waa aragtaa, de waa balbaqasho, waa islaamsano. Kaasaana laleeyahay masayrkii qaranku ka taliya, masayrka Habar Jeclo, suldaankii guud ee annaga naga dhexeeya ka dhamaala isunta siiyey u diray Dubay, cisbitaal ahaan buu diray. Inaadeer waxta wax maqlasaan, odayaashaasi waa qarandumis, waana dil toogashaa. Hataa run doonaysaa, waa dil toogashaa, waana qarandumis ool gidir.
Intan oo keliya maaha, waxa suldaan iyo balaayo wadanka jooga waa in wada
Kuwayga Habar Jeclaan ka hadlaya, kuwayga Habar Jeclaan ka hadlaya anigu, kuwayga Habar Jeclaan ka hadlaya.
kuwa iyagana Raaciyo qolo walba mid suldaan sheegto go way soo huwadaba hala wada daldalo.
Ma idinku wixii nin walba odayaashiisaa qabto, dee ma wax ka wanaagsan ma jiro. Nin walba odayaashiisaa qabto. Annaga kuwayga waa birtan ku casri.
Maya, wallahi shacabka Shacabka odayaashan kale wada caloosha waaweyn, shacabku waa inuu iska qabtaa, ma fahantay? Waayo waxay ku shaqaysanayaan suldaan baan iyo caaqil baan. Anigu ma arag de wadan dhano suldaankii caaqilku ka awood weyn xukuumadaha iyo dadka. Shacabku wuxuu leeyahay xukuumad uu la shacab waxaa loogu talagalay caaqilkan inuu qabiiladiisa dhexdiisa waxa jira ka hadlo, inuu dowladda iyo shacabka iyo adduunka kale soo farageliyo maaha. Qabiiladiisa ka wax dilay, labada isqabsaday, intaa way shaqadiisu inay ku koobnaato. Anigu dee wadanadii dadkan arkay, laakiin waxa kale waa in xukuumadda iyo qaanuunka iyo dastuurka la iskula tagaa. Laakiin maanta waxaan arkaa anigu muxuu ahaa suldaan iyo muxuu ahaa odayaal go'yaal waaweyn intay soo xidheen iyagu magaaladii ka talinaya. Shame on you baan idin leeyahay. Waqti suldaan iyo caaqil laga daba socdaa way dhammaatee. Dowlad iyo dastuur baad leedihiin iyo qaanuun iyo sharci, waxaa ku kalsoonaada.
Isto kool baad gashay inanta sharafta badan loo salaamay. In adeer, haddii la imaqlayo, waxaan leeyahay ninkan waa ciilqabe. Ninkan Buur Madow la dhaho waa nin ciilqaba in adeer. Qofkuna hadduu ciilqabe yahay, yacni rajo ma leh. Yani ninkani waa nin fictan ahaa oo wadanka in badan laga saaray, yani in badan buu faktan ahaa. Mida kale waa mucjisa ninkan. Ninkan waa madhalays. Ninkan Buur Madow ninkuma taqaanaan, weligii ubad lagama soo jeedin, waa madhalays.
Anaa runta maanta nii sheegaya, ninkan waa nin madhalaysa, Buur Madow baa la dhahaa, waa fictan, waa ciilqabe, ciil Muuse ku raagay buu qabaa. Marka waxaasoo dhan wuxuu samaynayaana in adeerow lacag baa la soo siiyey. Waxaasoo dhan uu samaynaya ninkaasi.
Muuqataa inuu dhul soo liqay, inuu xaaraan ka soo dhergay.
Ha, waxaas oo dhan wuxuu samaynayaa waa ciilu Muuse u qabo. Yani Somaliland waxaana lacag buu kusoo qaatay inuu dumiye inaadan. Iminka laba reerood buu isku diraya. Xafladan uu qabanayo waxa weeye reerbaa reer ka adkaaday. Inaad fahantaan, reerbaa hee reer ka adkaaday.
Waa fitnad, waa Fitnad socotaa, waa fitnadii oo lugaloo socotaa. Waxaa lagu yiri Somaliland isku
Somaliland isku soo dirbaa leeyahy, reerbaa reer ka adkaaday, ka laandheeraysa, ka siyaasad batay buu leeyahy. Waa reerka kale inuu xanaaquu rabaa. Marka ninkan waxaan leeyahay, niyo haddaanu nahay Somaliland, ninkaa waa in la qabto. Ninkaa uur sida xambaarsan anigu waa kasoo horjeedaa, anigu waa kasoo horjeedaa. Ninkaa Buur Madow, Belo Madow baa la dhahaa, uur sida xambaarsan, waa nin dhibaato wada wey. Ninkaa in la qabto wey. Haddii la qaban waayo annagaa qabanayna, wallaahi annagaa qabano, gacan baan wax kaga qabana haddii la qaban waayo, annaga dhallinyaradii Habar Jeclaa. Marka inaa ninkan waa nin ciil qabaa inaadeen, ninkan waa qarandumis, waa nin ciil qabaa, waa nin aad iyo aad ciil u qaba. Marka waxaan leeyahay waniyo Habar Jecloy, dee innaga odayaasheenii baa qarankii duminaya. Awal innagu waxaynu ahayn beesha keliya ku suntan inaynu Somaliland badbaadino, laakiin iminka odayaashii ayaa iyagoo niqaaban bay doonaya inay dumiyaan qarankii. Marka taasina suurtogeli mayso, taasina wax shaqayn kara maaha. Abakool ka soo bax, dadkiina maqli maayaan baa u malaynaya inaan hoos joogay. Bal haddaad hoos joogtaan ay maqlaysaan, haa soo qoreen ah. Shaqmadiga kool buu gala, marka qaar laysma maqlo moogta. Ha, marka
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Wal maqlay, waxba aan yara eegeen adeer.
Ha, marka inaan waxaan ku leeyahay ninkani waa nin ciil qabaa, waana nin cuqdad qaba wey. Qofkuna ciil qaba hadduu yahay cuqdad buu qabaa. Yani qofku hadduu ciil qaba yahay oo qofku qof ciil qaba yahay cuqdad buu qabaa. Marka waxaan oran lahaa weli Habar Jeclay aynu isku tagno, aynu odaygan qabanno, odaygan Buur Madow la dhaho waa fictan, tii Riyaalu fictan ahaa, tii kaluu fictan ahaa, abalmuud galde Rufyaankow. Marka aynu iska qabanno. Midda kale, fiidmadan waxaa wada waa laba ninoo ilma adeera, ma Habar Jecloo dhan yaa la oran. Waa Boqor Buur Madow, waa nin biciidaa, Suldaan Siciidna waa biciide. Biciidow de waa ceeb weeye inay reer dhamdhahaan ciil Habar Awal baanu qabnaa, Habar Awal baanu maaragtay aan waa kan xaflad u dhisanaa isqabta. Eg magacii baad ceebeynaysaan, magacii Habar Jeclaad ceebeynaysaan, maa magacii Habar Jeclaad ceebeynaysaan. Teeda labaad, Somaliland goormay inagu beelaha Somaliland isku dirnaynu aynu siidhi u noqona? Goldhobnimadanaad keenaysaa waa maxay? Waxan waa goldhobnime. Habar Jeclaad kala furfurteen, Habar Jeclaad ilaa imika isma salaamayeen, meydkiibay isku salaami waayeen Habar Jeclo. Habar Jecla uu kala fadhfadhiisiyey ninkani. Ciidamada SSB buu doonaya inuu kala fadhfadhiisiiyo. Beesha Salamadow iyaduna mid baan u diraya. Wanihi Salamadow fajigan fahmi maysaan. Waxaa la rabaa raggaa landheeraha reer Daahir iyo Axmed Faarax, wilo Axmed Faarax waa is wadataan in jiita hore intaan iliisoo baneeyo Faayo Faarax ay keligii noqotaan oo Dhulbahanta uu Daarood oo dhan keligii nagula dagaalamo. Anuu beri horaan fahmay, waa cillad SSB la dhigayo wey. Waxna waa faji la dhigayo, markaa fajigana iska fahma. Waxaan iminka ciidamadii baa loo soo dhigtay. Marka waxaan leeyahay odaygan aynu iska qabano, odaygan Buur Madow, Bele Madow, balaayo aabad bul madoobaatay amba ilaatay baan maqli jiray. Waa masaa'ibtiyo soconaysa qofkani, qofkani waa dhibaatadiiyo soconaya wey. Muusena in adeer, ninkan Muusa nagu soo daayay, ninkan Muusa naga soo daayay, anagu waan iska yerinay, dabadmeer buu ahaa. Dhulkaa Ilaahay meera baan ku nihi, dhulkaa Ilaahay joog qabso. Laakiin ninkani dabameed buu ahaa, inaan lixda gaba saas u wareegay. Jida Garxajis baa jooga buu kuleeyahay. Waxan waa qoloma qofkan meesha saarnay Garxajis u leefleefi SSB qoranta. Waxan waa qoloma aba ka soo bax Rufyaankow. Ashii naagaa warqad soo qorayaan hadli kareen maxaa adigoo meesha saar, adigoo meesha saar bilabee baa tahay, adigoo meesha saaran maxaad u hadli weyday? Maxaad qoraalka sida dumarka u soo qoraysaa? Qolomaad
Dhegeysaha dee.
Qolomaa tahay, qolomaa tahay, qolomaa tahay.
Waxaan haynaa Habar Jeclaan weeye.
Habar Jeclayaad ka tahay, Habar Jeclo way kala tagtay, waa dallade. Dadkan Habar Jeclo Salmadow yaad ka tahay.
De maxaad iga sii wareysanaysaa?
Salmadow yaad ka tahay niyow, inay yaro Habar Yooniso iska oonay Salmadow baan amba inay yaro Habar Awal waan aqaanay.
Meeshu Maxkamad baa.
Aad dhegeyso, annaga shar aab baan ku anugu nin reer Daahiro, Cumar Daahiro, Ismaaciil Cumar Yuusuf Ismaaciil baan ahay. Qolomaa tahay, qoladaada sheego. Langaab langaab ku dhaha, langaab baa tahay, waxay Salmadow baan saan u abtirsaday, u abtirsaday.
Dhegeyso, dhegeyso, aree shuubo yaroo la qabaa tahay.
Sidaan u abtirsado u abtirsanayo dhalfo kula dhicin abtirso imika dhaqso. Yaad ka tahay Salmadow?
Ma maqlaysaa horta?
Salmadow yaad ka tahay? Salmadow yaad ka tahay niga?
Baraa Cabdillaan ka ahay.
Bir Cabdillahi yaad ka tahay. Sidaan u abtirsaday u abtirsaday waxay Bir Cabdillahi ka ahay malaangaa baa tahay. Kugu soo celiya
Anigu baanu nahay muud galnayo. Muud galnayo.
Midgaan ka midgaan ku dhal midda kale Garxajis ma waxbuu kaa celinayaa? Dhulbahanta dhalfa kula dhacaye, dhulbahanta dhulfa kula dhacay, midgaan midgaan ku dhacay. Garxajis imka maxaad soo qoysaa? Garxajis baa jiita jooga. Waxaad moodaysaa inuu Garxajis waxba kaa celinayo? Wallaahi inuuna midh kaa celinayn. Anigoo Faarax Cabdillaah oo nin reer Daahira fadhiya Shangeed haddaan kaa soo banneeyana Nuura Afcas buu kaxaysanaya. Ma Garxajis baad isku hadlaynaysaa? Midgaan midgaan ku dhaca.
Ay muud galnay.
Xiniyahaagaad awooda. Garxajis baa wax iga celi ina si arag baa ilaa Garxajis leefleefaya. Hooyadaadii uraysay wase anaa ku difaaci jiray lixdankana siilmada iyo fuftadaada difaaci jiray. Makhnuud iyo makhnuud ku dhaca. Iminkana waad niikinaysaaba sida sidii lax dhilaabataa gusta gus Garxajis baad saa u raadinaysaa. Yaa makhnuud, yaa ibnu gawaad, yaa sharmuut niyow naclaa hooyadaa ku yaale. Garxajis wax kaa celiya bal waxaas wuxuu soo qolaya balay jiidda Garxajis baa jooga. Hooyadaadii uraysay was waa kuwa raggii salamadow hablahoodii yaraabay u duleeyeen Garxajis. Hablahoodu markay maqlaan Garxajis baa noo yimi, maxay soranaysaa inanta yara salamadow? Midgaan iyo midgaan ku dhaca. Nacalatullaahi calayk. War anigoo in adeerkaay miyaad anigu sooniga ku ilaaliyo iftadaada difaacaya, Garxajis maxaad ka rabtaa? Anigoo wiil reer Daahiroo fakin kibray oo dilaa dilaa ahaa oo dhulbahantargii bireynay miyaan joogin? Ma joogtaa Qorlugud imika? Qorlugud ma joogtaa? Midgaan midgaan ku dhaca.
Ay muud yara galnay. Ay wax. Ay muud yara
Nacalatu ruux naga deji midgaanka midgaan ku dhaha, naga joog midgaan, naga deji midgaanka midgaan ku dhaha. Waa kana waa Garxaj, kana waa Garxaj. Adigu silxajis baa tahay, maxaa kaaga lay hablihiina Barkhad Faarax Batuun wasaya? Adiga maxaa kaa galay Garxajis? Hooyadaadii uraysa wase. Hablihiina inan yar oo midgaana gus la dhacaya gig dhaq gig dhaqdaa ka haya hablaha Garxajisniyo. Hooyadaadii uraysa wase. Dhalfada dhalfada gabooyaad ka saari lahayd inantiina. Midgaan iyo midgaan ku dhalay inantaa inantiina saa loo dhabayaa. Hargeysa nin gabooyaa gig dhaq gig musu kule oo dhilooyinka Garxajis. Soo waxaan soo hubsaday maa, soo waxaan habeenya dharaar gus la dhacay maa, soo waxa qalbigu diidaya siifadale maa, soo waxa markay sii socdaan sii mudmudan maaha buu kuleeyahy, soo waxa markay gus arkaan soo hirbaca maa. Guska markay arkaan ninka midgaanka inanta Garxajis way soo hirbacdaa. Sayid Cabdille Xasan baa ka gebiyey. Soo waxa markay gus arkaan soo hirbaca maa, soo waxa qalbigu diidaya siifadale maa alabaa la naclaa ku yaale. Iminkana Ugbaad Aragsan baa noo heesaysa. Ugbaad Aragsan baa waxay ku leedahay: habar jeclooy, habar jeclooy, habar jeclooy, habar jeclooy. Siilka hablihiinaad soo dirtay midgaan iyo midgaan ku dhalay. Haye, Ugbaad Aragsan siilkeedaad soo dirtay. Inaad irmuud ii gal waa ka daba geenaya. Inaad wallaahi inaad intaasuma u sheeg, inaad waa intaasuma u sheegaya, ma ka daynaya.
Inaad saacadda siyaasadda ka hadal oo ninkaan Ciro inaanu
Dee inaad haye intaasumaan oranaya. Waa
naaga sii kaba sheeke, waa ceeb caleyk.
Dee inaad haayba ka hor banaynaad ila isagaa soo doontay waxan kamaba sheekeynaya, runtaan u sheegaya.
Maxaa isaga siisa u karbaash, laakiin aniga dumarka faqasho inaad siisto.
Inaad may hablama caayi, hablama caayi, dee inaad hablama caayi yarsu waa ka daayay waaye, hablama caayi yarsu inaad gumaysto. Bal Ilaahay baan ku dhaashay inaan keera xaggan soo qabsanaya Habar Yoonis ee aniga shalay tola hablahoodu ii heesayay muxuu igula kaftamayaa? War maxaad igula kaftamaysaa? Midgaayo midgaan ku dhalay hablahaagi baa shalay leefleefayey. Midgaayo midgaan ku dhalay siyaasad aawadeed oo adeeraday gacmaha ka dhukanayay qolalkaa laga hayay. Habar jeclay waa mahadsantihiin, habar jeclay waa mahadsantihiin. Maantana waad soo cararaysaa, waad ila kaftamaysaa. Midgaan midgaan ku dhaa. Waa wiilkaad shalay toole baryaysa wiilkani, waa wiilkaad shalay toole gacmaha haysatay wiilkani. Midgaan iyo midgaan ku dhalay waa wiilka Cabdiraxmaan Ciro intuu soo qabsaday waa kan wuu soo noqnoqonayaa. Waa wiilkaad shalay toole hee eed baryaysaa lahayd tankiyo habar jeclay wiilkaad baryaysaa. Raggiina raggii qabaa jooga. Midgaan yahow midgaan ku dhalay. Markaasaad maanta intaa xagga soo fadhiisaa doonaysaa inaad icaydid. Nacdali korkaaga ato ruuxna ma xishoodaan iyo midgaha Barkhad Faarax Batuun. Midgaha yahow midgaan ku dhalay. Barkhad Faarax Batuun baa kaa dhaansanaya gowdhi. Barkhad Faarax Batuun baa kaa dhaansanaya. Car aamu baad ku leedahay in adeerkaa baa shalay toole adeerkay Xirsi gacmaha haystay anigu ii osli soona inuu ila kaftamuu doonaya. Macnaa kaftan kaftami karaa. Hablihiina isoo dir baan kuleeyahay niyo ay heesaan iminkane. Go fucking hablihiina isoo dir. Midgaa midgaa ku dhalay hay heestee.
Inaad intaasaan kaga tegayaa waxaa qalbadaan jebinaya. Anigu way taqaanaa, wiil kalaaba hoos ka yimi baan ahay, qalbadaan ku jebinaya. Kaas salamadow ee daciifkaana waxaan leeyahay, anaa ku ilaalinaya, shut up, mana hadli kartid. Garxajisna mar dambe kaama maqli karo. Haddaan jubnu dambe Garxajis kaa maqlo amba Garxajis baa ilaalinaya.
Waa futamada codka iyada cara siisay dee dhaclaabis ku yaala.
Inaad Dhulbahanta ma uga soo banaynaaba ha dhalfeeyaan.
Ha dhalfeeya haa, naagi naasaa weyne, dagaalkii naasa weyne la baxay meesha uga baneen, furinta waynu baneen sulamadu naasa weynaha laga adeegtaniyo.
Kulamada Habaros maxay siisaniyo?
De way baqayaan inaad wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay.
80 jeer ay ku ceshadeen bay siiyeen, wallahi 80 jeer.
Habaros maxaa siiya? Subxaana alcadiim.
Cod bay siiyeen baa kuri 80 jeer ay weliba ku ceshadeen.
Ya dadkan
Mawaantaniyo.
Dadkii beenta u sheegay dad qaar baa lu goynaya dadkani.
Inaad sulamadu maad aqoon, sulamadu dee Dhulbahantaysa wasaa sida caadiga ah. Nimanka waa iska faqash bay ahay markoodii horeba, way is dhalaan. Mawaanta waana tuugtuug dhashay weeyaan, waa reerka Habar Jeclo ku tuugsan weeyaan. Markaa waxay cunaan bay diidayaan, lacagtii baa markaa boqorburmada u daadiyo sida ay riyo dhaameel arkay ay u yaaceen.
Buur
Alaabimadow. War aya ma dagaalkii naasa weyne mid ka xun baa soo socda, dagaalkii futa weynaa soo socday. Naasa weyne wuxuu asaleelo futa weynaa soo socda, wallaahi waa uga soo baxnaa furinta alaabikiya.
Areedhe aree, waa ku salaamay mideeya.
Kaa qaadaya sugay.
Oo araaye dee waa maxay dee, waa saddex habeenba kamay soo wareegine, ma idinka 15 sanoba gaadhay, caadiba maydaan waalane. Horta caadi usoo waasha dee, caadi usoo waasha.
Maxaa ku soo baxay imika? Maxaa ku soo baxay adigu roolo? Maxaa ku soo baxay?
10 sano iyo gaadha, 10 sano iyo gaadha horta.
War midgaan midgaan ku dhalay, war midgaan yo midgaan ku dhalay, adoo midgaana cidna uma telin karti inaadeer. Midgaan baa tahay, Garxajis baa tahay, Garxajis baa tahay niyow. Bahalka hablihiina wax kuu jara. Markaad Garxajis tahay waa inaad ogaatid bahalka hablihiina wax kuu jara niyow. Ma doonaysa inaad madaxweyne noqotid? Midgaan iyo midgaan ku dhalay waa ciidagale. Waxaan yixirka yixir ku dhalay waa ciidagale, waa midgaan ciidagalaha iyo mid inaad ahay gumaysto. Adiguna qof walba Inaad qof walba miyaad badbaadinaysaa?
Maqasho, maqasho.
Qof walba miyaad iga celinaysaa inaad
Ragga ku dhali karaya.
Ninka xaggee ku talinaysaa dheh, ninka xaggee ku talinaysaa bal dheh. Cayda ka daa laakiin Ilaahay ku
Inaan hay gumaysto yar suginaada, Ilaahay baa ku dhashay eeg inaad erow intay xaggan soo qabsadaan.
Cayda ka daa, Ilaahay ku dhaashay.
Dee ma caytamay, maba caytamay, yar sugo, dood baan qabana, way dood baan ka dhigaya. Waniyo Okay, waa ka
Dood ka dhig, Ilaahay baa ku dhaashay. Markii soo qaaday adna markaa qaado mallo doodta wadaas maanta.
Wallahi qalbadaan jebinaya, wallahi qalbadaan jebinaya, eeg dood baan qalbada ku jebinaya.
In adeer haylaba.
Muudgal muud anaa la isiiyey, muudgal kulama hadlaya, muudgal waaye.
Haa, in adeer dee.
Inaan waay muudgal ma caytamaya de, muudgeli bal waxaan muudgeli ma caytamaya, dhegeyso.
Waa markaa oo qaata roob looga kusinaya kusinaya.
Waniyo horta
Xisbiga Wadani marka ka socdaa waa guulaysan leeyahay.
War gumaysto waa ku salaamay, war gumaysto waa ku salaamay in adeer salaan kadib waa ka uu cararaya. War way iga baqaantay waxaan, wallaahi bilaata gabi xoog baan agteyda fadhiisan karay inaad nink mi wale dhishiika iga dhacay td 47 baa dhacay. Waniyo horta dhaweysta waa ku dhaweey, waa ku gumaysta gig dhaq baan kaga saaraya in adeer nink mi ciyaal kalaam hoos baana. Midda kale wallaahi, midda kale leef markay arkaan way iga baqaan. Iminka TikTok soo saa igama cararaan. Leef hadday arkaanna wallaahi iminka waxaan wataa gaadhi yar oo bahalkiyaa wataa, markay arkaan Ilaahu naga duubay dhahaan. Inaad haddaba doodii baan usoo noqonnaa. Inaad waxaan kuu sheegayaa, aan kuu sheegayaa, odaygan horta waa fictan, waana oday ciil qaba ah, odaygan Buur Madow la dhoo, waana dareerka Muuse Abukor baa wata. Odaygaa waxaan leenahay hala qabto. Maanta Burco yimaado, dhul Faarax Cabdillaah soo istaagane, dhirbaaxintay la dhacnaynu jeelka geenaynaa inaad isagoo bahdilan oo dulaysan baynu jeelka geenaa. Taataasaan kaga gudbayaa. Waxaan haddaba soo noqonayaa siyaasadda. Dadkan le waanu helay, waanu qabsanay iyo xusbigan Wadani. Inaan xusbigan Wadani waa xusbi faqasha wey, waa xusbi qadaadweyna, waa xusbi Soomaaliya ka dambaysa wey, waa xusbiga kule haddaan xilka ku guulaysto diyaaradda Somaliland ee Hargeysa joogta ayaan ridayaa. Waa xusbiga rajada qaranka Soomaaliya baa la dhahaa xusbigan Wadani. Marka waa xusbi faqasha, waa in xusbi qadaadweyna, maaha xusbi Somaliland. Somaliland oo dunta iyo Ciroo qabsadana waxaan ka fiican amba anigu waan ka rajeynayaa Somaliland oo dunta. Inaad waa inaad hadalka fahantaan, yacni xusbigani iyo odayaashani waxay raje.